Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhawaada barnaamijka Hanaqaad oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka CBA TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu martiya Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Samadoon. Waxaanaanu toddobaadkan falaqeyn doonaa arrimaha jacaylka. Cabdiraxmaan, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka CBA.
Waa mahadsantahay Rabiil Axmed Diiriye, waana ku dhowahay TV-ga, waana idinka mahad celinaya martiqaaska rasmiga aan idinka helay adigii howlwadanada Codka Bariga Africa.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Bulsho badan way ku taqaanaa, waxaad ku magac dheer tahay Cabdiraxmaan Samadoon. Ugu horreyntii bal waa kuma Cabdiraxmaan Samadoon?
Waa mahadsantahay Rabiile. Kole Cabdiraxmaan, magacayga saddexaan waa Cabdiraxmaan Cabdi. Taariikh aan kaaga sheekeeyo mug weyn ama fac weyn ma lihi runtii, oo da-deydii dhalinyaranimo aan ku jira, alxamdulilah, ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa. Taariikh khaasa ama waxqabad khaas oon ku leeyahay bulshada dhexdeeda oon maanta hoosta ka xariiqi karaana ma jiro runtii. Cabdiraxmaan Cabdi waa dhalinyarada magaalada Hargeysa ku nool, jecel, xiiseysa in wax ka qoro arrimaha qoyska, ahna mihnadle qoraannimo, aadna u xiiseeya arrimaha qoraalka, weliba wax ka qora badanka arrimaha qoyska, arrimaha jacaylka, deegaanka, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtana ugu hiiliya qalinkiisa, weliba si hagar la-aan ah. Cid kastoo markaasi aan awood u lahayn inay hadasho, maadaama aniga shaqsiyan mas-uuliyad iga saaran tahay, aaminsanahayna inaan qalinkoodii hayo oo aan codkoodii ku hadlayo, hadday noqoto kuwa danyara, hadday noqoto kuwa laga tiro badanyay, hadday noqoto bulshadu way kala duwan tahay oo fuquuq baa ka jira dhexdeena, sidaan anigu aaminsanahay, oo qofka fikirkiisa iyo afkaartiisa oo laga hor imaado waa qayb ka mid ah fuquuqan aaminsanahay. Qofka oo shakhsiyadiisa iyo jiritaankiisa lagu qiimeyn waayo, waxaan aaminsanahay lafteeda inay iyadana arrimo kale tahay. Marka waxaan arrimaha qoyskana aada badinka laakiin u jeclaynta waqtiga hayana waxaas wax ka qora. Mahadsan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, bal arrimaha jacaylkan dhex geli doonaa. Ugu horeyn, waa maxay jacaylku?
Waa mahadsantahay Rabiile Axmed Diiriye. Jacaylku waa waxaan aaminsanahay shakhsiyan inuu yahay waxa ugu qiimaha badan uguna qaayaha badan ee adduunka korkiisa saaran. Weliba jacayl marka laga sheekeynayo, waxa hela oo nasiib u hela bulshada qaar ama dadka qaar ba nasiib u hela, waa jacaylka wanaagsan marka la sheegayo ama la tibaaxayo. Runtii waxaan aaminsanahay dadka oo dhan inaanay jacayl wada helin, laakiin qeyb ka midi inay jacayl ka hesho oo ay weliba u raacdo hanaankii wanaagsanaa ee jacaylka. Waa mahadsantahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, astaamaha lagu garto qofka uu jacaylku hayo iyo bal kow iyo laba.
Runtii Soomaalida waxaa tirahdaa qof jacayl hayaa dee bilaash uma taahee. Waa dareemeysaaba adiguba ka shaqsi ahaanba waa dareemeysaa markuu adiga shaqsiyan jacaylku ku hayo. Maaha waxaynu hadal ku koobi karno ama qalin iyo qoraal ku koobi karno. Waa dareen baaxad weyn oo u baahan sharaxaad aada u ballaaran, oo u baahan dareen dhab ah iyo sawir maskaxeed aan sala guuran. Waa wax u baahan badinka mudnaan gaarana la siiyo. Marka runtii qofku waxyaabahu aan aaminsanayn lagu garto ama astaamaha, kow waxaa ka mid ah qofkan uu calmaday, lab iyo dhadigba kuu doonaa ha ahaadee, inay muhiim tahay qofkaasi mar walba inuu la jiro, uu la joogo. Agjoogiisa ayaa farxad geliya, hadalkiisa farxad geliya, macnaha muuqiisa xataa iyo taswiirihiisa intuu maqanya waxaan aaminsanahay inay ay u tahay naruuriya naacawdkun uu qofka ku diirsanayo. Waa mahadsantahay, intaasaan kaga baxaya.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaa la oran karaa dadyowga qaar ba waxay sheegaan aabihii jacaylka, aabihii taariikhiga, aabihii maxayga. Marka Cabdiraxmaan waxaa la oran karaa waa aabihii jacaylka. Cabdiraxmaan oo hadduu qof rabo inuu jacayl u sheegto, si ugu sheegtana uu garan leeyahay, maadaama dhalinyaro aynu daawanayso barnaamijka dhalinyaradayay, bal maxaad u sharaxi lahayd qaab kuu mari lahaa?
Waa mahadsantahay. Horta aabihii jacaylka anigu ma ihi, Rabiilow. Waa laigaga sii aqoon badan yahay, dad igaga sii aqoon badan oo igaga sii waaya aragsan baa jira, igagana sii fiican. Kale anigu waa fikri afkaar un baan faafinaya ama xog un baan faafinaya intii karaankayga ah, ilaahayna iga garansiiyo badinka. Laakiin waxaa jira haddii laygu dhahdo maanta bal talo bixi nin jacayl hayo oo ama gabadh jacayl hayo siday qof kale ugu sheegan lahayd. Horta waxaa muhiim ah marka aad doonayso qof inaad u babac dhigto jacaylkiisa, inaad u babac dhigto, kow waxaa dabar kugu ah horta inaad u xamisho qofkan wax dabeecad kastee dhaqan kastuu leeyahay. Haddii aad doonayso qofka jacaylkiisa rabitaankiisa dhabtaa inaad hesho, uu kow ka tahay horta qofka inaad waqti siiso ood mudnaan siiso. Weligaa lahaa degdega waa wax.
Astaanta lagu garto shaydaanka. Marka waxaa kow ka ah, ama tala ahaan ama shaqsiyan anagu aan siin lahaa, qofkan horta inuu qofka waqti siiyo, waqtigu siinayaana uu noqdo mid qaaliyo quman, isla markaana uu isagu shaqsiyan uu doonayo qofka kale inuu ku barto dabeecadiisa, ku barto dhaqankiisa, ku barto noloshiisa gaarkaa, ku barto waxa uu qarsoon uu ku ogaado. Dan markuu wax walba markaa uu ogaado oo saaxiibtinimo ballaaran dhexdoodii dhex marto, waxaa fududaanaysa hadhow in aqbalaad meeshii timaado ama sheegasha meeshii timaado. Qofka ibni aadankan adigoon u sheegan xataa waxaa suuragal ah, oon anigu aaminsanay shaqsiyan Cabdiraxmaan ahaan, inaad mudnaanta siiso marka hore qofkan, inaad horta aad samayn karto astaamasho soo jiidasho oo wacan, habdhaqan wanaagsan ood kula dhaqanto qofkanood, waqti fiican oo qaali oo quman siiso, taliyo tusaale, fikir iyo afkaar aad macnaha dareensiiso. Maanta idinkoo saaxiib ah, lab iyo dhadigba, idinkoo maanta aan waxba idinka dhexaynin baa fikirkan idin dhex mari karaa ama taladan idin dhex mari kartaa. Qofkii garaadkii, cilmigii, caqliga leh, waxaan aaminsanahay ka Cabdiraxmaan ahaan inuu kugu soo hiranayaba xaqiiq markay runta aynu isku sheegayno. Marka kow waxaa ka amaan talada aan siinaya qofkan waqti sii, waqtiguna ha noqdo mid aad isaga dabeecadiisa iyo dhaqankiisa ku baranayso iyo hab fikirkiisa iyo kala duwan. Taasaa odhan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, intii aad ku guda jirtay arrimaha jacaylka ee buwaag baad ka qortay, maxaa kugu yaab badnaa?
Wallaahi horta arrimaha jacayl qisooyin kala duwan baan horta kasoo arkay. Buug dambaa jira imika aan rajeynaya, imika waa soo baxaya dhowaan idam Alle hadduu Eebaha awoodda badan igu simo. Sheekooyin badan baa ku jira. Sheekada igu la yaabka badneed waxay ahayd runtii sheeko qoran oo aan anigu qoray, aan goobjoog u ahaa. Sheekadana la yidhaha Damiirku Waa Dahab, oo sheeko aada qiimaheeda iyo muggeeda iyo miisaankeeda u wadata weeye, laakiin aanan jeclayn inaan kasii hor dhaco, aan la sugayo waqtigeeda. Marka qisadaas oo kale waa mid aada u la yaab badan. Waxyaabaha kale ugu la yaabka badan leh waxaa ka mid ah dee qof kuu imanaya oo wax kugu tuhmaya oo weliba cabanaya, oo dee la yaab ka xumi ma jiro, ama qof aan nabar dusha kaga oola oo cad aanu jirin, laakiin qalbiga ka dhaawacan oo ku waayo warramaya, ma jiro la yaab ka badan inuu jiro amase uu soo marayo.
In Cabdiraxmaan weli buwaag jacayl aad qortay, dadka qaar way iibsadeen, waa la akhristay. Weli laba qofoo isjecel ma dhexdhexaadisay, ama adiga ma lagu meel gudha, "Cabdiraxmaanow, maanta arrintaasay la soo daristay, bal arrinkaa wax ka qaba," ma lagu leeyahay?
Ha, in badan waa laygu yidhi, mudnaantana waan siiyaa mar kasta labada dhinacba. Wixii markaa talaygaga soo aadana fikirkayga Allay garansiiyo unuunbaa muhiim ah inaan la wadaago. Marka wallahi runtii way jiraan dad badan oo arrimaha aan kala taliyey, aan mudnaantana siiyey ka dhalinyaro ahaan welibana.
Waa tahay Cabdiraxmaan, weli jacayl ma kugu dhacay, ma lagaaga baxay, ma laguu sheegtay? Bal si faahfaahsan.
Rabiil Axmed Diri oo mahadsantahay. Horta anigu jacayl waa igu dhacay, kumaan soo hor fadhiistan haddaanu jacayl ugu dhicin. Sababtoo aanan kusoo hor fadhiistayna waxa weeye kamabaan hadleen mawduucan ama jacaylka ama hore waxba ugamaan qoreen haddii aanan dareemin waayihiisa iyo dhibkiisa xaqiiqatan. Waana jirtaa haa, aniga shaqsiyan waa laygaga baxay, qof ibni aadan aan ahay, faraheenuna ma sinna, saana dadka ibni aadanka u sinayn bana faraheenu u sinayn. Qofku fikir kasta iyo afkaar kasta wuu igu nici karaa. Muhiim maaha in aniga lagu qanco oo lay raaco, laakiin waxaa muhiima maadaama dabeecadaha iyo dhaqanku kala duwan yihiin, dee wax iin waad yeelan kartaa, waxna waa lagugu nici karaa, ibni aadan baa tahay, waad qaldami kartaa. Marka way jirtaa in xilliyada qaar, inkastoo waqti laga joogo iminka, in uu jacayl soo maray, weliba laygaga baxay oo aan duruufo kala kulmay, laakiin ma garanayo cidaan weli anigu kaga baxay shaqsiyan, waayo aragnimo badan oo ka kasbaday un baan.
Inta badan waxaa la idhahdaa qofka jacaylka lagaga baxo, wiil ama gabadh, qofka kale nafsigaa soo celiya. Weli ma kula soo hadasho, ma ku tiri "Waan qaldamay, raalli ahaw"? Ma ka rajo sugaysaa? Ma is leedahay Cabdiraxmaanoo marun baa lagu oran doonaa dee waan qaldameye, waan ka xumaye, waan kaa raali gelinaya?
Rabiil, horta shalay maanta maaha. Halkaad shalay taagneed maanta ma taagnid. Shalay waxaad wanaag u arkaysay ama qurux u arkaysay ayaan maanta macno weyn kuu sameynayn. Taasina waxay la kowsanaysaa isbeddelka shakhsiyan qofka ah. Qofku sidoo shalay siduu qofku ku ahaa ama adigu sidaad shalay u ahayd maanta ma aaminsana haddaad kala tagtaa inaad isku ahaanaysaan xaqiiqatan. Waayo badan oo nolosha aan ka soo maray oo halgana ayaa horta ii saamixi waayay inaan mudnaan badan u siiyey oo ducaya aan ugu daray uun Inaan usii duceeyey uun qofkaas. Marka ma jirta baan arrinkaas leeyahay, mana aaminsani.
Waa tahay Cabdiraxmaan, dadyowga jacaylka la nool ama u dhaawacan ama la liitaan idhaane waxay idhaahdaan habeenkii humaag baanu aragnaa, in hebel waan ku riyoodaa, in baastadan cunayaan ka dhex arkaa, biyahana cabayo, in sanadaan u soomanaa, la-aantii waan kici kari lahay. In jacaylka miyaa loo xanuunsadaa mise dadkan waa humaaga iska sawirteen? Cabdiraxmaan ahaan.
Isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa shakhsiyadda qofka. Adigu haddaad iska dhaadhiciso qofkii ka maarmi maysid. Waxa keliya aan adduunka laga maarmin, aakhirana laga maarmin, waa Allaha koonkan abuuray subxaana wa tacaala. Aan marnaba naxariistiisa laga maarmin, aan marnaba naruuradiisa iyo jacaylkiisa iyo muxubadiisa iyo kalgacalkiisa aan marnaba laga maarmin Alle. Waxaan anigu aaminsanay ka Cabdiraxmaan ahaan iyo ka shaqsi ahaan, qofka ibni aadanka ah, ummaddeena muslimka ah, waxa xayndaab ku ah oo aanu marnaba si yaroo fudud uga tallaabsanayn diinta Islaamka inuu u dabranaado ayaa muhiima. Diinta Islaamku waa ta kaa celinaysa wax walba oo xumaan ah, beentii kaa celinaysa, xaaraantii kaa celinaysa, wax kastoo diintu mamnuucday. Ku dhaqaaq markaad istiraahdo ku dhaqaaq, waxaa ku xidhaya nidaamkii, waxaa ku xidhaya diintii Islaamka ku xidhaysa. Qofka ibni aadankii shakhsiyan waxaa muhiima horta inuu helo wax xidha marka laga yimaado diinta Islaamka, waxaasi oo ah han iyo hadaf iyo fikir iyo afkaar inay ku xidhaan ba horta muhiima. Haddii aad noqoto weel bannaan yaalo si fudud loo helayo, ma aaminsani inay wax kuu hagaagayaan. Adigu uba amuurmid qofka shalay isbarateen horteed, qofkaad maanta isbarateen ama aad kala tagteen horteed waad noolayd, waad noolaan doontaa, waad farxi doontaa, waad qosli doontaa. Laakiin shakhsiyan unbaan aaminsan inay iskaga dhaadhiciyeen humaagaas. Waa xanuun, waa dhab, waa jira, laakiin se xanuunka iyo jiritaankiisa waxa ka weyn qofku wuu tago waan u xanuunsanaya, waxaan u arkaa anuu aragti gaaban iyo maangaabnimo. Waxaa muhiim ah qofka caqliga iyo garaad kale midhii ku dhacday inuu ku cibro qaato. Qofku waxa ku dhaca haddaanu ku cibro qaadan, isbeddel ma sameynayo nololeed. Waxaa muhiima qofku waxaanu ku dhacay inuu cashar ka qaato. Marka waxaan ka wadaa ka tagitaanka qofkani kaa tegay, qof jecel horta kamaba tagata, saan anigu aaminsanay. Marka qofkani ha dareemo tegitaankana waa in wax badan kala soo dhex baxaa iyo si nolosha usii horumarin lahaa. Qofkan uma abuurma, sabab baa Ilaahay u abuuray oo inuu caabudaa. Marka laga yimaado Ilahay inuu caabudo, waa inuu noloshiisa kale ku foognaada oo uu dhisaa, oo kalsoonidiisa naftiisa kor u qaada, oo hadafkiisa kor u qaada, oo jiritaankiisa qof ahaaneed dhamaystira. Waa mahadsanta.
Cabdiraxmaan, anagoo taada sii tixraacaya, bal Cilmi Boodhari baynu ogeyn, waxyaabuu qoray baynu ogeyn. Waxay dheriga karka waxa ka keena waxa weeye kulaalkay tiraa Soomaalidu. Hase ahaatee Cabdiraxmaanow, Cilmi Boodhari dee taariikhdiisii waad haysaa oo jacayl baa lagaga baxay. Adna Cilmi Boodhari kama liidatide, bug jacayl baad qorto, jacayl baa lagaga baxay. Markaa ma oran karnaa Cabdiraxmaan wuu iseeraa dugsiyayayo inuu daboolka ka qaado arrinku iska diidayahay, laakiin nabarkii dee wuu jiraa, mu baabiin?
Soomaalidu waxay tiraa Rabilow himiladaadana bar baa la qarsadaa. Soomaalidu waxay tiraa himiladaadana bar baa la qarsadaa. Muhiim maaha aniga qof tegay maanta inaan weedho ka daba tuuro. Muhiimna maaha nolosha inaan dabar ugu ahaado, xayndaab ugu ahaado. Shaqsi baana anigoo Ilaahay baa i karaameeyey. Nolosha ujeeddaan u abuuranay, han baan u abuuranay. Waxaa muhiim ah inaan anigu isbeddel nololeed sameeyo. Qofka horteed nolol baan lahaa, waan jiray, dabadeedna waan jiri doonaa hadduu Alla ii qadaray. Noloshaydu marnaba qofkaa kuma xidhna. Qof kastoo i daawanayana waxaan leeyahay, qofna qof noloshaada kuma xidhna. Carabtu waxay tidhaahdaa alxub bacda zawaaj, guurku jacaylku waa guurka dabadii. Marka haddii aan aragti fog jirin waa la kala tegay xaqiiqatan, oo aragti fogoo lagu sii wada socdo, mission iyo vision bale haddaanu jirin la kala tegayaan anigu aaminsanay. Dee haddaan fikirkii afkaarihii isku diidnayna maaha macnaheedu inaan weli wax sii tabanayo dee. Mahadsanta.
Waa tahay Cabdiraxmaan, bulshadeenu bal u faahfaahinaynaa buugga markii aad qortay, ma markay dhacdada kugu dhacday bay ahayd mise dhacdada ka hor baad qortay buugga jacaylka?
May, buuggan buug taxanaa buu ahaa oo in badan aan soo qorayay, laakiin way kulansadeen oo xilligii tegitaankii xilligan unbaa markaa kulansaday oo ay markaa ay kulmay, laakiin buug fac weyn buu ahaa kasii horreeyay. Buugaa kale oo aan iyaga laftooda diyaarinayana way jiraan oon bulshada Soomaaliyeed doonay inaan usoo bandhigo haddii Eebaha awoodda badan ii qadaro.
Cabdiraxmaan, hoos baynu ugu daadegaynaa bal jacaylka si dhalinyaraduna markay daawanayso wax badan inooga faa'iido.
Jacaylku miyuu jiraa? Hadduuse jira, maxaad ku cadaynaysaa maadaama uu adiga jacaylku soo maray?
Horta jacaylku waa jira, jacayl waa jiraa, ka murmi mayna taa, muran iyo su-aal garin mayno. Jacaylkunbaa meelo kala duwan marayee, laakiin jacaylku horta rasmi waa u jira. Waxaana ku caddaynaya aniga horta dad baa jiray oo waxa dunida maanta abwaanin jirta waxay heeso curiyaan waad ogtay, dareen unbaa keenaya baaxad weyn. Dee kuwaasaaba caddayn ugu filan baan odhan karaa oo suugaanta dib aad haddaad u akhridood eegto, iyaga laftooda jawaab kuugu filan oo caddayn kuugu filan. Marka anigu Cabdiraxmaan ahaan waa jira jacaylku. Caddaynta ugu fududaan doonaya inaan kuugu soo koobaana waxa weeye inta gabay iyo inta heesood iyo inta tixe ee la tiriyay tiraab ee inanun lagu ammaanaya waa dareen dhaba runtii oo jira. Dee dadku wax kale ka gabi lahaayeen ama abwaanintu wax kale u heesi lahaayeen dee haddaanay wax dareemin. Taasun baan aaminsanahay marka iyada lafteeda inay jirto.
Waa tahay, dhibaatooyinka la soo dirsan jacaylka sidee looga hortegi karaa?
Soomaalidu waxay tidhahdaa ka hortaggaa ka fiican iska daaweynta. Waxaa muhiima oo qurux leh oo qaaya leh inaad marka hore hawshaad doonayso inaad bilowdo. Oo raadinta jacayl wanaagsan waa shil runtii aada naftaada gelinayso, waad heli karto, waad waayi karto. Waxa muhiim ah inaad horto aada mudnaan iyo waqti siiso qofka bini'aadanka. Haddaad doonayso noloshiisa inaad ku biirto, waa inaad u keentaa dee waxyaabo cad oo qofku ku qanci karo. Muhiim maaha inaad habeen oo dhan u sheekayso ood madadaaliya entertainment iyo meel aan gaadhsiisan inaad uga sheekayso, laakiin waxaa muhiima qofka inaad ula tagto fikir iyo afkaar meel mar ah oo cad uu qofku kugu dooran karo, kugu raaci karo. Waayo hasaa wax loo abuuray waa ka hor in la isfahmo, kadibna guri la yagleelo oo la dego. Waxaa muhiim ah dhibaatooyinku intaanay iman, waxaan aaminsanahay horta in laga hortago, lagaga hortago qofka maadaamaad baratood waqti siiso wuxuu jecel yahay, wuxuu ka xanaaqo, wuxuu dhibsado, hadimadii oo dhan haddaad ka dhowrto qofka ama hadimadii oo dhan haddaad ka dhowrto jacaylka, waxaan aaminsanahay ka Cabdiraxmaan ahaan in dhibka yaraanay. Wax kastoo dhexdiina imaadana aad caqabad ka soo qaataan, waqtiga iyo kala tagu kow ka yahay.
Soomaalida jacaylku see isku yihin baa la oran karaa, Cabdiraxmaan?
Wallaahi bilahi, horta waa su-aal aada muhiim u ah. Soomaalida jacaylka horta in wanaagsan way jirtaa Rabilow, oo hab fiican u raacda oo dee dhisan oo dhaqan ba imikaba way jiraan. Inaguna Soomaali hoos waxaynu ga siinahay dad islaama oo muslina oo diinteenu inoo jahaysay oo diinteena ina amraysa oo awaamirta diinteena inaan u dabranaana. Wax ka wanaagsan oo ka qurux badan runtii inay jiraan ma aaminsani. Soomaalida waa majority ahaan waa dad aanan aaminsanayn jacaylka xoogaa lagaga wacan yahay. Soomaalida anigu ku jiro in lagaga wacan yahay anigu aaminsanay, iyadoo kow ka tahay deegaanka iyo meelaha kala duwan ee aynu kaga noolahay adduunka. Marka waxaa muhiima oo waajiba, dal joog ama dibad joog, jacaylku waxa uu ku dhisan yahay waa kalsooni baaxad weyn. Hadba qofka intaad kalsooni gashato, hadba qofka inta aad mudnaan siiso, inuu qofkaasi ku istaagayn baan anigu aaminsanay. Waa mahadsantay.
Cabdiraxmaan, barnaamijkeena hore ugu sii soconaynaa, bal waxaan rabaa inaad si faahfaahsan oo baaxad weyn bulshada ugu soo bandhigto. Dadyowga qaar, dhalinyarada qaar waxay ka oranayaan guurka kadib ayuu jacaylka lagu sheegaya bilaabmaa. Qofna waxaa aaminsan yahay qofkan uu jeclaaduu ka helay ilaa intuu ka guursanayo ama laga guursanayo inuu daba socdo. Dadkuna isku samir maaha. Adigu fikirkaaga maxaad ka aaminsantay?
Horta waxaa muhiima walaal, guurka kadib iyo guurka ka hor. Sheekada guurka ka hor waxaa muhiima inay tahay is-afgarasho. Dadaan isgaranay haddii guri laiskugu xareeyo oo la isguursadaan, inay isfahmaan oo isku dabeecad noqdaan oo isku dhaqan noqdaan oo israali geliyaan, waqti bay qaadanaysaa iyo in muddo ah. Laakiin waxaa loo baneeyey oo muhiim ah haasaabuhu sababtu faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah dadkan inay isfahmaan horta, dabeecadooda isfahanto, dhaqankooda isfahmo, jiritaankoodii markay dibadda kusoo dhistaan iyo kalsoonidoodii markay dibadda kusoo dhistaan, gurigii imaantigiisa ama guurkii imaantigiisa oo marka meel laga guurayo meel kale loo guurayo, Waxaan aaminsanahay inaan wax badan imanayn ama qaladaad badan inaanu imanayn. Dibadda inta la kala joogo waxaa muhiim ah in horta shakhsiyaddii iyo kalsoonidii iyo noloshii lasii dhiso, deedna dadku iyagoo mid ah dee heshiis sharci diineed baa lagu heshiiyaa oo jira oo guura. Marka haasaabo faa'iidadu leeyahay xataa taasi kow ka tahay. Waxaanan aaminsanahay ka Cabdiraxmaan ahaan in ay muhiim tahay in qofka la siiyo waqti lagu baranayo qofka, oo lagu ogaanayo dabeecadiisa iyo dhaqankiisa, wuxuu jecel yahay, wuxuu xiiseeyo, wuxuu door bidiyo, wuxuu daneeyo, ka Cabdiraxmaan ahaan. Marka faa'iidooyin badan baa ku jira anigu leeyahay in guurka ka hor xidhiidh aada u fiican oo qoto weyn la yeesho oo haasaabo.
Waa tahay Cabdiraxmaan, astaameed ku xulataa haweenka adigu aad la haysid?
Waa mahadsantahay, waa su-aal aada muhiim u ah oo u baahan warcelin waafi ah. Anigu Cabdiraxmaan ahaan, dadka bini aadamka horta way kala duwan yihiin. Qofba fikir buu aaminsan yahay, qofba waxbuu door bidaa daneeyaa. Laakiin anigu haddaan dul istaago shakhsiyan haweenka Soomaaliyeed ama midda qofkaan doonaya mustaqbalka inaan wadaagno, hal saddex arrin oo keliya anigu ku doorta gabadha. Saddexdaa arrin ama saddexdaa sees ama saddexdaa shuruudood hadday buuxiso, mar raba dhinac nin uma dhaafo, qurux kuma raaco, dana gaara kuma raaco, keliya waxaan ku raacaa kow. Saddexda qodob waxaa kow ka ah aqoonta, dhowrsoonida iyo xishoodka. Aqoonta, dhowrsoonida iyo xishoodka. Xishoodka iyo dhowrsoonidana waan ku kala qaadaya. Aqoontaan ugu horeynaya. Bulsha waxay ka bilaabmataa qoys. Hooyo aqoon leh inaad carruurtaada u heshaa waa waxa ugu fiican uguna nasiibka badan le dunida, waayo ma sina carruurta waalidkood aqoonta leeyihiin iyo kuwaan aqoonta lahayn, dadka cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahaynba ma sina, oo Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, yidhi kuwa cilmiga leh iyo kuwa kale ma maanaasima oo ma sina. Gabadha aqoonta leh, kow, jiritaankaaga shakhsiyan bay dhammaystiraysaa. Gabadhu aqoon markay leedahay, weliba mid jaamacadeed iyo mid kaba sii sarreysaba, faa'iidooyinkay leedahay waxaa ka mid ah: kow, adiga shakhsiyadaadii bay dhammaystiraysaa. Shakhsiyadaadii bay dhammaystiraysaa waxaa aan ka wadaa kala fakal iyo kala culumo duwan kala barta, laakiin waxaa muhiim ah aqoon iyo cilmi markay gabadhu leedahay. Waxaa muhiim ah adigayna kuu roontay, carruurtaadii u roontay, qoyskaagii u roontahay, wax waliba inay kula kaashanayso, fikir iyo afkaar kula midaysan tahay. Waxaan jeclahay anigu gabadhu inay aqoon leedahay. Gabadhu inay aqoon yeelataana waa bulsho dhan oo wax baratay. Gabadha wax baratay waa bulsho dhan oo wax baratay, waana muhiim, waana ku booriya hablaha Soomaaliyeed dal iyo dibad halkay jiraanba aqoonta inay mudnaanta siiyaan oy xoogga siiyaan, sababtoo ah dadkeenan ama raggeena Soomaaliyeed hal dhaqan baynu naqaanaa oo ah gabadhu inay guriga joogto oo ay iyadu ka mas-uul noqoto inta guriga iyo carruuraha, ama hadday aqoon leedahay xataa ay. Waan kasoo horjeedaa fikirka, anigu aad baan kasoo horjeedaa shakhsiyan. Waxaan jecelahay gabadha aqoonteeda inay ku meel marto, aqoonteeda iyo waxay baratay inay ku dhaqanto oy muhiim ah. Xataa hadday ku shaqaynayso, anagu guriga aan wada degannahay, murwadeeda mustaqbalku, xataa haddaan guri wada degannahay oo ku shaqaynaysa cilmi, ay gelinka hore shaqo tegayso, anigu ka dambaa shaqo tegaya. Labadeedu xataa haddaan gelinka hore guriga ka wada baxayno, am ready, diyaar baan u ah. Guriga xataa haddaan kaga soo horeeyo, waxaa waajib ah oo muhiim oo ay saaran anigu inaan sii diyaariyo cunada guriga lagu cunayo. Waa wax ceeba maaha, wax dembiya maaha, waa wax aada u fiican, waana wax aan aada anigu shakhsiyan uba jecelahayba ka fikir ahaan. Gabadhu hadday shaqayso oy cilmi leedahay, aqoon leedahay, 6da subaxnimo guriga haddaan ka wada baxno, waxaa muhiim ii ah oo waajib ii ah guriga haddaan kaga horeeyo ka horgalo inaan u diyaariyo wax allaaliya wixii baahiya asaasiga ahee guriga yaalay. Waa midaan aada anigu ugu kalsoonahay oo aanan odhanayn fikirkayga cidna ma bedeli karto, waxaan anigu aaminsanahay.
Laakiin Cabdiraxmaan, aan kaa dhex gale, haddii Somaliland baad joogtaa, gaar ahaan Hargeysa, dhaqankeenu waxa weeye gabadhu waqtiga doontaa timaaday inay wax kuusii samayso, kuusii diyaariso. Adigu dhaqankeena xageed ka balmaraysa?
Dhaqanka Soomaali ahaan dhaqan diin kuma yaallo. Dhaqan waxa weeye waxay bulsha isku fahanto. Anigu bulshada shaksi baan ka ahay, shaksigan ka ahayna waa Cabdiraxmaan. Qoyskayga ama noloshayda saan u noolaanayo bulshadayda ma qusayso. Ciddii mas-uuliyadda ka saarantay waa aniga oy muhiim ii tahay. Waxa muhiima aan anigu sax u arkaa, gabadha adiguba markanaad adigu baxayso, soo shaqo tegayso, dee waata kuusii diyaarinaysa. Inkastay tahay wax naruuraha oo nasteexa oo muhiim ay noo tahay Oo fiican, laakiin waxaan aaminsanahay gabadh inaan kijo loogu talagelin, gabadh inaan kijo loogu talagelin baan anigu aaminsanahay. Dhaqankeena waxaan u baalmaraya aan kuu sheego, Soomaalidu fikir gaar un bay aaminsan tahay. Waa sababtan kuu leeyahay maanku ha xoroobo oo dadku wax badan ha dhugtaan. Wax ceeba maaha, wax dembiya maaha inaad saaciidod caawiso gabadhaada ama haweeneydaada. Wax dhib anugu kuma arko. Waxyaabahan anigu aadka u jeclayba oon xiiseeyo oon door bido inaan caawiyo oo xilligay shaqada ama howlaha ama nolosha kale ama ta guriga ama waxyaabaha kale wado, inaan halkay ka banaan maaha halka kale inaan caawiyo xiliyadan shaqada ka imaado ama xilliyada kale, iyada inaan waqti siiyo intaan shaqada ku maqani mooye, iyada intaan shaqada ku maqani mooye, inta kalena iyada inaan mudnaan siiyaan jecelaha haweeneyda. Marka qoysaskao dhan hadday saa u dhaqmayaan, meesha waxaa ka yaraan lahaa murankiibaa ka yaraan lahaa, isdilkii iyo maalayacnigii madadaalada meesha ka bixi lahayd, tuunkiibaa ka bixi lahayd. Gabadha markay aqoon lahayd waa gabadh waayo arag oo ku fahmaysa oo muhiim ah. Marka hablaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay daawanayaan, gaar ahaan fariinteeda waxaan u diraya hablaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Gabadhu inay aqoonta iyo mudnaanta siiso inay wax barato si ay nolosheeda u bedesho. Talabaad aan kuu sheegay, dhowrsoonida. Dhowrsoonida ee aan ku doorto haweenka waxaa weeye gabadhu inay asturan tahay, gabadh asturan oo aada u dabran diinteeda Islaamkaana waan jecelahay. Xishoodkana haddaan isna dul istaago, isna waxaa muhiim ah in gabadhu ay noqoto gabadh afgaaban, muxtarimada, xishood badan oo macnaha mar walba aan cawradeeda soo bandhigin laakiin caqligeeda soo bandhigta ayaan door bidaan daneeya. Saddexdaa hadday buuxiyaan aad baan u jeclahay.
Waa tan Cabdiraxmaan Malisleey, barnaamijka laftarkiisa fariin buu dhex marinaya qof kale ku socota.
Wallaahi ma horta runtii anigu shakhsiyan inkastoo arrimaha qoyska ku dhex jiro, ma odhan karo fariin gaar oo aan diraya baa jirta, laakiin waxaa muhiim ah wixii aan anigu xiiseynayay, aan door bidayay, aan daneynayay, quruxdana aan u arkayn baan anigu sheegay. Fikirkayga inta aan raali gelin muhiim maaha inay ku qancaan, laakiin waxaa muhiim ah anigu waxaan jecelahaan xiiseeyo, bulshadana danta ugu jirta inaan u gudbiyo un.
Waa tahay Cabdiraxmaan, maadaama uu dhaawac jacaylku soo maray oo jacayl laga baxay, dadka jacaylka lagaga baxay ee iyagu ama samrila ama xataa aan loo soo jawaabin oon warwaafiya la siin, talooyinkaad usoo jeedinay maxay?
Waxaa muhiima u noloshaada inaad dhisato oo qofkan uu tegay waa kaa hayaamay, waa kaa daldoorsaday, waanu kaa fogaaday. Waxaa muhiima inaad qaado tallaabada ugu horeysa oo ah sidaad isbeddel ku samayn karta. Qofku markuu bilaa qorshe yahay oo bilaa hadaf yahay unuba wax kusoo noqnoqdaan baan aaminsanay, laakiin qofku markuu waqtigiisu xataa maareysan yahay oo cibaadadii, raaligelintii Alle, waqti la qaadashadii dhalinyarada, waqti la qaadashadii familiga, qofku isagaaba ilaabaya qofka xaqiiqatan. Marka qofka waxaa muhiim aan jecelahay inuu qofka ku ilaawo hadaanu ka samrin weeye dee, hadduu ka samrayna dee waa halkiisaba. Waxaa muhiim ah qorshe inaad yeelato, qorshiya shaqsiyan markaad timetable kuu dejisan yahay, waxaan aaminsan inaad waxba haleynayn. Qorshuhuna waa waxaa nolosha qofka ibni aadamka ku tiirsantahay. Qof bilaa qorshe meel ma gaadho. Taasun baan leeyahay.
Cabdiraxmaan,
Nolol ka baaxad weyn baa ku sugaysa baan leeyahay qofka. Qof le waad sugaya, qof intaad sugaysa nolol ka baaxad weyn baa taa ku sugaysa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, bal waxaad si faahfaahsan nagu sharaxdaa iyadoo bulshaduna ku daawanayso, dumarka iyo ragga inta badan waxaa la dhahaa dumarku jacaylku ku badan yihiin, bal adigoo dee dhinacii dumarkana xaqoodii siinaya.
Waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Cabdi ahaan, ninka ragga ee hela haweeney daacad u jecel, ilaalisa, ka fikirta, inuu haysto hooyo labaad. Waa fikirka keliyaan aaminsanahay qofka haysto ninka haysta gabadh daacad u jecel inuu haysto hooyo labaad isagoo aragta waajib inay ilaaliso, daryeesha, ka fikirta, aan marnaba dhulka u quudhin. Taasina waa rajo iyo nidiid naalood wanaagsan ood kaga maarmaysa nolosha singalnimada. Haweenku waxyaabaha ay kaga badan yihiin jacaylka waxaa ka mid ah way naga qalbi jilicsan haweenku, waa inay naga naxariis badan yihiin. Haweenka Soomaaliyeed meel kasta joogaan halkan si gaaraan uga salaamaya, salaan kale iyo laab waan uga dirayaa. Waana jeclahay mar walba in la ilaaliyo, la dhowro, la tixgeliyo qiimahooda iyo mudnaantooda gaarkay leeyihiinna in la siiyo, aan macnaha kolley aarsi aan loogu jawaabin. Oo dumarka qalbiyan in loola hadlaa muhiima, oo hadalla naxariis leh, kalgacayl badan, ixtiraam badan in mar walba la idhaahdo. Laakiin ragga saad ula hadlayso dumarka haddaad ula hadasho Waxaan aaminsanahay in aan wax badan hagaagayn. Caqliyan haweenku waa jiritaanka ninka raga. Haween haddaan jirin ninku mabuu noolaadeenba. Wayna dhashay, wayna dhali doonaa, waynoo dhixi doontaa, wayna la dhalatay, meel laba kagama baxayna haweenka. Haweenka Soomaaliyeed ammaan bay mudan yihiin. Salaan kale ilaa baan halkan uga dirayaa kuwa dal jooga iyo kuwa guda joogaba, fariintaydu gaadhaysaba. Aad baan hawlaha Soomaaliyeed runtii u jecelahay. Haween Soomaaliyeed oo kala duwanna waan soo arkay intii aan wadanka ka maqnaa, muddo 2 sana wadanka ka maqnaa, oo meelo kala duwan maray, oo Nairobi ka tahay, Uganda ku jirto, Rwanda, Muqdisho, Addis Ababa, intaaba aan soo maray. Hablo kala duwan iyo bulsho kala duwan baan intaaba soo arkay. Habluhu markaa waxaan aaminsanahay waa tiirka ugubdhaxaadka bulshada.
In Cabdiraxmaan, dumarka iyo ragga keebaa jacaylka u badan?
Dumarku inay ku badan yihiin baan aaminsanahay, sababtoo ah way ka qalbi jilicsan yihiin, waana ka naxariis badan yihiin ragga. Oo ninka raggu intuu isleeyahay stiil ama wax qari ayuu suuragal hadii waa ka yar qalbi adag inuu meelo kala jibaxo. Dumarkaa ku badan baan aaminsanahay, sababtoo ah dumarku way ka naxariis badan yihiin, waana ka qalbi jilicsan yihiin ragga 100%.
Laakiin waxaan ognahay inaanay iyagu soo bandhigistoodu ay ku adagto, labada raggu ay ka nugul yihiin.
Dee xishoodkii dumarnimo meesha jira soo maaha, oo diintu aanay marnaba si fudud uga tallaabsanayn. Dumarku waa xishood. Gabadhaan xishoonayn dee ma garanayo halkay ku dambeynayso ama tegayso. Marka sababta gabadhan u qarsanaysa waxaan weeye xishood dumarnimaa jira, oo dumarku waxay doonayaan bay diidaan bay Soomaalida tiraahdaa. Aad baan markaa marka Soomaaliyeedna halkan uga sii salaamaya.
Ugu dambeyntii, bulshada ku daawanaysa ee fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Waa mahadsantahay Rabiile. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada TV-ga CBA oo aad adigu ugu horeyso Rabiile Axmed Diiriye, aqoon-yahan sare. Waxaan kaloo mahad celinayaa kabarbaanka gacanta fayowle ee fudud leh, Ayaala Ismaaciil, niman aada u jecel ixtiraam u hayaan, halkan isaga si gaaran uga salaamaya, kamarada inaga duubaya. Hoggaanka iyo maamulkiina guudna si gaaraan u salaamaya. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan si gaar uga salaamo dad aada nolosha igu qaaliya oo ixtiraam aan u hayo, nolosheeda jiritaanka ahaaneedna ay ku tiirsan tahay, mar walba taliya waaniyo tusaale la garab taagan. Runtii qofka ugu horeeya waxa weeye abwaan aada u qaaliya, abwaanaan aada u jecelahay, abwaanaan ixtiraam u hayo iyo kalgacal, abwaan Soomaaliyeeda oo mar waliba qadarin aan u hayo, Abwaan Xaaji. Halkan baan ka salaamaya, bulshada gebigeeda ay wada garanayso, ay wada yaqiinsan tahay. Macalinkay marna walaalkay weeye Abwaan Xaaji. Si gaaran isaga halkan uga salaamaya. Fariin gaaran halkan waan uga diraya. Waxaan leeyahay waan ku mahadsantay waqtiga qaaligeeda gelisay iyo mudnaanta gaarkeeda siisay. Talooyinkii iyo tusaalahaad mar waliba ila garab taagantayna maaha midaan marnaba ilaawayo, marnaba aan ka manjahabaabayo. Xaaji markaas si gaar halkan uga salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna halkan baan si gaar uga salaamaya. Bahdayda reer Kambaalaan halkan uga salaamaya oo isku wada duuban fariin uga diraya, reer Nairobi, asxaabtaydii, kuwa Muqdisho jooga, dhammaan cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysaba halkan waan uga salaamaya. Fariinta kale doonaya ugu dambeysa inaan kusoo gabagabeeyaana waxa weeye, waxaa muhiim ah lamaanuhu ama dhalinyaradu markay xidhiidhkii haasawga bilaabayso ujeed dhab ah in la isku doorto. Ujeedkaa dhabti waxa weeye, marka hore ninku markuu gabadha u tegayo ama wiilku markuu gabadha u tegayo, gabadhu u tegayo inuu u yaqiinsanaado una ahaato sida walaashi, uu sida walaashi ugu naxariisto, uu sida walaashii ugu damqado, uu sida walaashii u daryeelo. Waxaa muhiim ah gabadhuna inay sida walaalkeed ugu naxariisato, il gaara ugu eegto. Qofka markuu kasoo qaado gabadha inay walaashii tahay oo si gaara u ilaaliyo, mudnaan siiyo, ninka inay walaashii kasoo qaado, meesha waxaa imanaya danihii gaarka ahaa ama waxaa imanaysa naxariis darradii. Marka waxaa muhiim ah in dadku horta fikir iyo midnimo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo ay isku aaminaan, ayna iskuguna kalsoonaadaan, iskulana socdaan. Marka wixii xidhiidh iyo jacayl dambaana halkiisa uu soo maraya. Waxaan kaloo aaminsanahay ninku hadduu helo gabadh daacad u jecel, waxaan aaminsanahay inuu haysto hooyo labaad sida aniga. Waad mahadsan tahay.
Daawadayaal, guud ahaanba intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Hanaqaad oo toddobaadkan marti noogu ahaa Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed oo ku magac dheen Samadoon. Cabdiraxmaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dhinaca kamarada waxaa ku howlanaa Ayaala Ismaaciil. Intaynu mar dambe barnaamijkaas kusoo laaban doono, waa anigoo Rabiila ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.